Barnaamij waxaa jira aad aan u dhibsaday oona in muddaana rabayna inaan wax ka sheego oo dadka usoo gudbiyo. Waxaa ka mid ah barnaamijkaas inaa ila aragtaa laga yaabaa. Qofaa wuxuu rabaa inuu video soo duubo. Qofkaas videoga hadduu rabo, wuxuu rabaa inuu dadka wacdi ugu sheego. Wuxuu ku leeyahay, "Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, marka hore dadka la wadaag. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey." Ruuxaas, "Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey," ma nabiga saligiisaa dhaafaysaa? "Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey." War waxaas dembi waaye. Sideedaba haddii aa wax soo duubtid, dadka inay waxaan share gareeyaan ama inay mataqaanaa like saaraan ama inay comment gareeyaan waa qofka rabitaankiisa iyo hobbigiisa kasoo go'ay. Laakiin qofka haddaad Ilaahay ku dhaarisid, qofka waxaad dul saartay wax oo dhibaato isaga ku noqon kara. Hadduu ka tago, waxaa waaye qofkan wuu heli karaa, laakiin adiga waxaa noqonaysaa qof dadka ay dhibsadaan, because maalin kasta niman baa halka ku arkaa, weliba gabdhaha ma sameeyaan. "Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ha ka gudbin adoon 15 qof u share garayn. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, sidaaya samaa samee. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, barnaamijkaasuu meel fog u gaara, like saar." War waxaas looma baahna. Haddaa aragtid dadku inay ku share gareeyaan ama dadka inay ku mataqaana comment gareeyaan, you don't have to ask them. Inaa weydiisatid maaha. Ii share gareeya, ii comment gareeya, ii la gareeya ma ahan. Waa inay dadku ka helaan rabitaankooda, qofka hobkiisa inay noqoto. Haddaa muxaadaro soo hataa culamada u sheegaya, culamada xataa samaysa, haddaa muxaadaro soo jeedinaysid, muxaadaradaada dadka hadday ku qancaan, ayaga share gareynaya. Haddaad barnaamij oo dadka oo faa'iido u leh haddaa rabtid inaad sheegtid, dadku hadday ku qancaan, ayagaa share gareynaya. Barnaamij comedian oo dadku ay rabaan haddaa keentid, dadku ayagaa share gareynaya. Dadku waxay comment gareeyaan wax insidekooda ka soo baxa, laakiin haddaa ku qasabtid comment gareeya, example, hadda kuwa waxay soo qorayaan saliga nebiga intuu soo qoro, wuxuu ku leeyahay saliga nebiga haddaad dhaaftid buu ku leeyahay mogti, taas dembi waaye. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam qofka marka soo qaada asagaa ku salinaya, hadduu rabana wuu qoraya, hadduu rabana wuu ka tegaya. So barihii bulshada waxaa ka dhigteen meel oo dhinac walba isbaare ka ah, dadka isbaaro ugu dhiganaysaan, ma garanaysaa? Marka waxaan la yaabay waxaas wax mucjisaa waaye, ma garata? Marka saaxiib yaal, haddii ay la aragteen idinkana barnaamijkaas oo la yaabtaan, bas sidoo kale idinkana haddaa aragtaan dadka noocaas, wax u sheega. Fahmaysaan? Waa mahadsantiin.